Waxa ugu weyn waxay tahay waa in bangigii dhexe uu awooddii uu isagu xaqa u lahaa uu sii daayey oo ay rag sariflayaal iyo ganacsato runtii ay gacanta ku dhigeen. Mar walbana waxa weeyaan ayagu waxa weeyaan isku dayayaan in sida markaa wadanta ay ku maamulaan. Waxaana runtii jirta sida muuqataba in doolarka waxa weeye waddanka yaalla uu aad u yar yahay.
Lacagaha lagu sarifanayo mobiladoo kale inay kala duwan yihiin, oo haddaad sarifo ka sarifaysid lacag gaar kugu sarrifayo, haddaad suuqa lacag gaar kugu sarrifayo. Marka door noocee ayuu bank ku leeyahay in uu mideeyo sarifka lacagaha?
Hoos u dhac dhaqaalo waddanka soo wajahay, lacag badan oo la daawacaa inay sixir barar iyo waxa weeyaan sicir bararkana weliba ay keento ka xooga u socda ee loo yaqaano hyperinflationka inay kaa keento ayuunbay u badanaysaa oo maanta noloshu ay intan kasii adkaato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, waxaa maalmihii u dambeeyey cirka isku shareeray isku sarifka lacagta doolarka iyo shilinka Somaliland, taas oo sidoo kalena saamaysay maciishada daruuriga ah oo iyaduna la kacday, islamarkaana qiimaheedu kor kacay, iyadoo dadweynaha shacabka ee reer Somaliland ay ka cabanayaan arrintaas sixir bararka saameynta uu noloshooda ku yeelan karo, gaar ahaana dadka danyarta ah ee iyagu noloshooda ku tiirsan tahay waxyaabaha aasaasiga ah ee la quuto. Haddaba waxaynu ku eegi doonaa falanqaynteennan maxaa waqtigan oo doorashooyin la gelayo kusoo beegay in qiimaha maciishadaha kala duwan ee dalku kor kaco, islamarkaana doolarka uu qaaligaroobo, shidaalka laftiisu uu isaguna kor u kaco. Arrintan waxaan wax ka weydiin doonaa oo bartan kula falanqayn doonaa Muuse Cabdi oo isagu arrimaha dhaqaalaha bartay islamarkaana ka faallooda. Muuse, maalmihii u dambeeyey waxaa taagnaa korkaca dhinaca sarifka ku yimi, gaar ahaan isku beddelka lacagta Somaliland iyo doolarka. Waan usoo noqon doonaa dhinaca maciishada saameynta ku yeeshay. Maxaa imika waqtigan loo anaynayaa in uu keenay korkacan?
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad iyo aad baan ku salaamayaa Saleebaan iyo bahda MMTV ba. Sida aad sheegtay, imika bishii ilaa labadii bilood u dambeeyey waxaa korkac saahid laga dareemayey muxuu hayday sarifkii lacagaha qalaad, oo lacagta Somaliland qiimaheedii hoos buu aad ugu dhacay. Oo waxyaabaha inta badan xukuumaddan Muuse Biixi markay timi waxa weeyaan aadka loogu ammaanay waxaa ka mid ahayd inay isku dayday oo inay xakamayso sarifka lacagta, oo soo markaa lacagta Somaliland loo bedelayo doolarka oo ay ka dhigtay 8,000 ilaa 500 meelaha ay ku fadhiisisay muddo dheer. Laakiinse imika sanadkii hore oo kale mar buu ka baxsaday, waxay suuqa soo gelisay doolar aad u fara badan si ay ugu xakamayso. Laakiin imika waayadan dambe, dhowrkii bilood u dambeeyey, waxaa la dareemayaa in muxuu hayday uu faraha ka baxay, wax maamulana aanay dowladdu iyo bankiga dhexe midna aanu ku lahayn. Taasina runtii de waxay saameyn taban ku yeelan doontaa waxa weeyaan maciishadii. Waxa ugu weyn waxay tahay waa in bangigii dhexe uu awooddii uu isagu xaqa u lahaa uu sii daayey oo ay rag sariflayaal iyo ganacsato runtii ay gacanta ku dhigeen. Mar walbana waxa weeyaan ayagu waxa weeyaan isku dayayaan in sida markaa wadanta ay ku maamulaan. Waxaana runtii jirta sida muuqataba in doolarka waxa weeye waddanka yaalla uu aad u yar yahay, sida ka muuqato kale ma garanaysaa markaad aad u fiiristo ama ganacsato kale iyo sariflayaasha kale aad weydiiso runtii.
Okay, markaa Muuse, waxaa jirtay mar in la isku dayey, tusaale ahaan oo kale, ilaa bish ilaa bilood ka hor in la isku dayey in ay dowladdu maamusho qiimaha sarifka, isla markaana ay qiimo u jartay suuqii madowaan ay sheegtay in la dagaalamayso, sariflayaal badan la xidxidhay iyo lambaro badan lacag laga sarfin jiro kale. Taasoo kale miyaa la xal miyaa miyay ku guuleysan weyday inay bartaa ku xakamayso oo ay suuqii madowaan la dagaalanto xukuumaddu?
Runtii marka xaqadan aynu ka hadalno, waxaa muuqata inay dowladdu markiiba isla wax yar kadib runtii ay uu gacanteeda ka baxay oo aanay maamulkii iyadoo sheegatay inay isku dayi doonto inay maamusho, oo iyadoo sariflayaasha runtii markaa kala hadashay xaaladdaas, oo runtii suuqana doolar aynu aragnay iyadoo runtii doolar ku qaybinaysa oo kaashkiina ka ururinaysa, taasoo runtii tallaabo fiican ahayd. Laakiin waxaa u egayd inay dowladdu sii wadin arrintaas oo markiiba runtii ay ka hadhay. Suuqa madowna waxa weeyaan cidda ugu horreysay wadaaba waxa weeyaan waa nimankii sariflayaasha ahaa, oo iyagoo halkii kii online-ka ahaana meesha ka saaray, ka kalena markaad aad ula tagta adigu runtii kugu sarifaya lacag intii bangiga dhex gooyey ka badan, ama haddaad u baahato adigu dollar uga baahatana kaaga qaadaya inta ay doonaan iyagu. Oo waxa weeyaan waxaad moodaa taasna in suuqii waxa weeyaan sidiisii hore ee ay bilaa maamulka ahayd runtii ay dib ugu soo noqday, dowladduna intii wax ka daba tagamay samaynin oo kamay daba tegin mar dambe.
Okay, Muuse, inta badan waxaa la sheegaa in tusaale ahaan oo kale, sidaad imika ka dhawaajiso kale, in dollar yari, dollar yaraan, lacag yaraan dhinaca dollarka ay jirto. Taasoo kale maxaa waqtigan, maadaama inta badan marka doorashooyinka ololahoodii bilaabmayaan oo kale ama doorashooyinka lasoo foo dadka soo food saaran dalka, in inta badan lacag badan oo dollar soo geli jirtay waddanka oo hoos u dhici jiray dollar shilinka Somaliland, marka maxaa keenay waqtigan in iyadoo doorashooyin la galo haddana dollarku yaraado?
Waayo, waxaa jirta Saleebaan oo sida horeba ogeyd muxuu hayday waqtiyo badan imika sanadihii u dambeeyey ilaa 3dii sano u dambeeyey Somaliland khilaaf Siyaasiya oo badan oo baahsan baa ka jiray. Waxaa sidoo kale ku raacay dagaalo runtii iyaguna qayb weyn ka noqday dhaqaalaha Somaliland guud ahaan inuu maaragtay ku dhawaado inuu burburo mararka qaarkood. Taasoo jirta ayaa waxa dhacday in ganacsato inta badan doolarka u badan wax gacanta ku haysa waa ganacsatada marka dowladda laga yimaado. Ganacsataduna waxay runtii sameeyeen inay doolarkoodii haystaan maadaama intii horena khilaafaad ay jireen oo ay ka baqanayeen haddii hantidooda kale ay suuqa ku sitaan ama ay wax maalgeliyaan oo kale, maadaama lacagtan doolarka suuqa looga baahan yahay. Taasna waxay keentay muxuu ahayd markii khilaafkii la maamuli waayeen inay dib u haystaan. Iminkana waxaaba soo dhawaaday doorashooyin. Saas lagna mar walba oo doorasho soo dhawaato waxa hore dee aynu u ogeyno rikoorka aynu ugu hayn jirnay in wax weeye waxyaabaha maalgelinta ah iyo doolarka suuqa joogaa uu ku koobnaa un keliyata siyaasiyiinta markaa tartamaysa iyo xisbiyada. Tiisna waxaad moodaa iminka xukuumadda lafteedii inay dhaqaalihii inaanay xoog u fasixin oo aan waxay aanay still campaign-na isagoo maanta bilowday haddana inaan weli dollar fiican oo suuqa dhex marayaan aanu jirin. Ganacsataduna wixii ay haysteen runtii ay urursadeen oo ay meel walba u taalo. Marka bal waxaynu eegi doonaa waqtida doorashada kadib un inay arrintani runtii ay uu maamul dowladeed arrintan qabto, laakiin se imika xitaa rajo badan oo saa dowladdu ay kusii qaban karta lagama arko.
Okay, maxaa keenaya tusaalahan dowladdu kale inay caqabad magaranaysa ay la kulanto, ay u xakameyn kari weydo? Waxyaaba dhinaca dowladda ka imanaya caqabada ku ah inay kantaroosho, maadaama aynu ognahay ilaa boqolkiiba imika 40 ilaa 50% lacag ku dhow in ay kordhay sarifka lacagtu kordhay marka la eego sanadkii 2017-kii markii madaxweyne Biixi xilka yimi.
Runtii waxa weeyaan waxaa jirta mid dowladda lafteeda lagu eedeynayo oo la leeyahay si weyn ogeyn sanadkii hore kale maruu ganacsadaha World Remit uu ku eedeynayay Somaliland iyo dowladdaba inay lacag badan waddanka ka saartay oo rabto inay dollar ay soo daabacdo shilimaad oo ilaa lacaga xaddigooda badan yahay ku jiro. Taasna waxa weeyaan taasaan anigu qabaa inay waxa weeyaan laga yaabo iminkana sida muxuu ahayday musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani uu sheegay in muxuu ahayday dowladdu ay lacag keentay waddanka, ay lacagna soo daabacday, taasna ay keentay muxuu wixii dollar suuqa yaallay ama iyadoo ay hayn karteen runtii ay u saartay waddanka banaankiisa. Marka taasi waa ka qayb. Waxaana sidoo kale dhici karto kale iyaduna in xukuumadda laga yaabo rajada is leedahay malaa doorashada waad ku guuleysan kartaa inay yar tahay, taasna laftooda inay wax wixii dollar haysteen laftooda inay ay ka saareen oon rajo dambe soo noqosho ay ka qabaan inaanay jirin. Taasna waa wax dhici karo iyaduna meesha taalo weeye oo aynaan markaa suuqan inay sabab ay ugu waxa weeyaan ay awood iskugu saarto inay wax ka qabato, maadaama rajadeeda laga yaabo iyadoo ay ku qiimaysatay inay yar tahay. Taasna qayb ka noqon karta oo haddii xukuumaduhu inta badan aad bay iskaga ilaaliyaan, waa meelahan kale, waa meelaha siyaasiyiintu laga qiimeeyo fashilkooda. Runtii wayna aragno shacabku marka warbaahintu ay mikrofoonka la dhex maraan aad bay runtii u cabanayaan oo waxa weeyaan dadka duruuftooda inaanay wax badan xukuumadda ku ogeyn bay aad ugu dhaliilayaan. Marka haddii rajo xukuumadeed oo wanaagsan ay jirto, waxa muuqan lahayd in xukuumaddu ay deg deg tallaabooyin uga qaado arrintan, laakiin se wax ka qabasho la'aantani waxay muujinaysaa inaanay dowladdu wax saas badan oo rajo buuran aanay kasii qaban meesha.
Okay, Muuse, haddii imika tusaale ahaan kale iyadoo suuqu sidan yahay lacag lasoo daabacayo cusub suuqa lasoo geliyo, saameyn noocee ayay ku yeelan kartaa dhaqaalaha suuq, dhaqaalaha dalka iyo weliba dhinaca isku sarifka lacagaha?
Arrintii way sii laba jibaaraysaa runtii. Marka hore waxaan ogeyn waxaa suuqa jiray doolar yaraan bay ahayd, in lacagtii qalaad ay runtii ay suuqa ku yarayd oo waxaa badnayd bay ka dhigan tahay macnaheedu lacagta waddanka. Taasna waxa weeyaan haddii imika lacag fara badan oo waddanku leeyna lasoo daabacana, runtii taasna waxay keenaysaa uun in intii qiimihii lacagtii dollar shilinka ahayd uun ay suuqa ku badato, doolarkna uu suuqun kusii yaraado. Runtii lacag fara badan oo suuqa lasoo geliyaana xal uma aha waxa weeyaan inay wax ka qabasho dhaqaale ama waxa weeyaan hoos u dhac dhaqaalo waddanka soo wajahay. Lacag badan oo la daawacaa inay sixir barar iyo waxa weeyaan sicir bararkana weliba ay keento ka xooga u socda ee loo yaqaano hyperinflationka inay kaa keento ayuunbay u badanaysaa oo maanta noloshu ay intan kasii adkaato, waa haddii ay runtii waxa weeyaan lacagtaas ay soo deyso. Laakiinse waxaan rajaynaa inaanay taasi dhicin.
Okay, tusaale ahaan oo kale haddii imika doorashooyin la gelayo, rajo ma laga qaba tusaale ahaan oo kale inay dowladdu suuqa dollar soo geliso si ay lacagtan labadan sarif ee kala aadka u kala fogaaday hoos ugu dhigto?
Exactly, haddii waxa weeyaan waayo waxay noqon doontaa waxyaabahani waxyaaba mucaaradku ay aad ugu dhalilaan dowladda ay noqon doontaa oo waxa weeyaan dadka runtii dad fara badan oo taageerayaal u noqon lahaana runtii ay kaga tagaan inay tahay xukuumad aan waxba ka qaban noloshoodii. Oo waxa weeyaan maantana waynu ognahayo dadkeennu 80% faqriga aad u saameeyey oo iyo waxa weeyaan runtii kala tagga muxuu ahayday dabaqadaha bulshada. Runtii markaa dabaqada hoose oo inta shacabka intii ugu badnayda oo cabanaysa waxay noqon doontaa meel ay dadka xubnaha mucaaradka iyo xisbiyada mucaaradka ayba ay dowladda ka dhaleeceeyaan inay dowladdu waxba ka qaban weyday, waxna aanay u tarin, cidda keliya wax qaban kartaan ay tahay uun iyaga, maadaama waxa weeyaan. Laakiin sida weyn uu eegi doonaa, inkastoo laga yaabo anigu markaan qiimeeyo inaan iila muuqan inay xukuumadda tallaabooyinka ay diyaar u tahay inay qaato.
Okay, tusaale ahaan oo kale seeba wadaba waaye waxaan aynu ka hadlnay sixir bararkan iyo lacagahan qaaliyoobay ee sarifka marka la eego, seeba dhinacii maciishada kale ay u saameeyeen?
Runtii waxay wax u saameynaya innaga waxa ugu badan dadkeena waddanku aynu ku isticmaalnaa waa wax waddanka dabadiisa ka yimaada. Wax waddanka gudihiisa ka soo baxaa runtii aad iyo aad bay u yaryihiin. Marka waxay markay ganacsatadu rabaan inay wax soo dhoofsadaan, waxay u baahan yihiin waa inay dollar helaan wey. Dollarkana waa kan qaaliyoobay. Iminka lacagta ugu badan intii saada laga dhigay electronic iyo eDahabta xagga maaragtay laga dhigay lacagtan danabaysan, waxay taasi keentay in dadkii ay runtii lacagta shilinka isticmaalaan. Dadka ugu badanna waxa weeyaan shilin baa wuxuu ku qiimaysan yahay oo shaqaalihii dowladdu ay ugu badan yihiin iyo askartiiba. Marka runtii taasina waxa weeyaan askarigii mushaharkiisa uu ahaa halka milyan oo maanta u dhigmaba $100 ama $95 meelaha u dhiganta. Waxa weeyaan intuu markii hore markuu ka yaraa intan oo ilaa 120 ilaa $130 ay u gaari jirtay, waxa weeyaan wixii uu ku iibsan jiray iyo wuxuu maanta ku iibsanayo runtii aad aad bay marka taas. Marka xitaa waxa weeyaan dhibaatadani ma haysato keliya dadka shacabka ah ee shilinka wax ku iibsada, laakiin sidoo kale waxay saameynaysaa ganacsadihii. Shaygu markuu toban dollar ugu taagnaa waqtiga hore 85,000 bay ahayd, laakiin maanta wuxuu marayaa 120,000 oo marka $10 wuxuu ku qiimaysto. Marka haddii xitaa dadka 85,000 ka siiyo, waxay noqonaysaa cidda khasaaraha ku jiraysa inay iyagii noqonayso. Marka runtii tan oo kale xukuumadda ayay ahayd inay labadaba dhinacba, xag ganacsatada dadka wax soo dejista oo runtii waxooda iyaguna dollar mooyaane wax kale aan waxba ku iibsan karayn, iyo waxa weeyaan xukuumad iyo shacabkii oo iyaguna shilinka haystay, inay labadoodaba waxa weeyaan sarifka u dejiso oo muxuu ahayday halkii uu markii hore ahaa ay dib ugu celiso. Taasi faa'iidaduna ugu jirtay. Waxaa sidoo kale iman karta waqtigan oo kale haddii ay aragto xukuumaddu inay dadkii ganacsataha ku fashilmeen, iyadaaba waxyaabaha qaar keeni lahayd, waxyaabaha qaar waxyaabaha aasaasiyaadka oo kale ay dadku u baahan yihiin, ganacsatadu hadday kalena ay ku khasaarayaan, in iyadu runtii lafteeda keentona wax weeyaan qayb bay u ahaan lahayd, maadaama iyadu hadday u aragto inaanay maamuli karayn waxa weeyaan sarifkan oo aanay waqtigan aanu gacan ugu jirin.
Okay, tusaale ahaan oo kale Somaliland 30 sano ayay u dabaaldegaysay dhowaan markii lacagta lasoo daabacay shilinka Somaliland. Sidoo kalena waxaa dee saameyn kale arrintan lacagahan laisku diro ee moobilada laisku diro. Xiriir ka dhexeeya waa maxay lacagahan moobilada laisku diro ee danabaysan iyo lacagta isticmaalka shilinka Somaliland dhinaca sicir bararka marka la eegayo?
Runtii waxa weeyaan lacagtan waxa loo arki karaa un runtii lacagtii kale ee waxa weeyaan shilinka ahayd sida muuqata ee waxa weeyaan noteska ahayd ee waraaqaha ahayd, waxay u egtahay inay suuqa aad ugu yar tahay oo dadka inta badan tahay xoogga u isticmaalaan inay tahay tan electronic ah. Waxa weeyaan tanna waxa weeyaan waxay keentay uun isticmaalkii dadku berigii hore dollar bay haddii maanta kabalabaalaysan haddii shaala cabayo dadku waxay wax ku dirsan jireen dollar buu ahaa, laakiin tani waxay kordhisay uun runtii isticmaalkii oo dadku ay aanay u arkayn, maadaama lacagaha qaybaha la daabacay oo kale in 5,000 lasoo gaadhsiiyo 1,000 shilin, taasna ay ka saartay lacagihii yararaa ee wax lagu iibsan lahaa, in lacagaha badan shacabka dadku aanay qaadan karin. Waxaan filayaa un taasi inay tahay un faa'iido kale oo ah in dadku ay isticmaali karaan, runtii inay fududaysay isticmaalkii lacagta shilinka oo dadku ka tageen, inay u sahashay oo siyaasadii runtii waqtigaa dowladda ay qaadatayna wax weeyaan inay tahay mid faa'iido u keentay ayaan waan qabaa waxa weeyaan shilinka isticmaalkiisi.
Okay, ugu dambeyntii sidee is leedahay xal baa loogu heli karaya degdega in wax laga qabto sixir bararkan iyo weliba sarif bararkan taagan?
Maanta horta dhibaatada waxaan oo dhan meesha keentay waxa weeyaan waa sarifkaas. Inay dowladdu waxa weeyaan taa ay isku daydo in suuqa ay ku soo celiso dollar, ay suuqa ku soo celiso ayaa runtii waxaan qabaa inay runtii danta ugu weyn ay tahay ee maanta xukuumadduna ay qaadi karto. Waa in ay dollar suuqa soo gelisaa sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo oo sariflayaashan runtii weli ku soo celinaysa gacanteeda, oo in waxa weeyaan in qofku hadduu maanta u baahdo kale inuu isla moobilka dhexdiisa ku sarrifan karo, iyo haddii uu suuqa tagaba in sarifka ay dowladdu gacanta kuma ay ku soo celiso ayaa wanaagsan, oo dollar ay runtii dollar fara badan ay suuqa soo geliso.
Okay, tusaale ahaan kale mararka qaarkood waxaa dhacda in lacagaha lagu sarrifanayo moobiladoo kale inay kala duwan yihiin, oo haddaad sarrife ka sarrifaysid lacag gaar kugu sarrifayo, haddaad suuqa tagtid lacag gaar kugu sarrifayo. Marka door noocee ayuu banku ku leeyahay in uu mideeyo sarrifka lacagaha?
Waxay la tahay intaasi waa waxweeyaan waa suuqii midoobaa oo wax weeyaan isla sariflayaashii dowladda ruqsadda ka haystay runtii ay sameynayaan, waana inay tallaabo dowladda ka qaado oo ciddi lagu soo ogaado, iyadoo isticmaalaysa hay'adaheeda amniga, inay dad u dirsato ninka qofka lagu arko isagoo tallaabada isagu qaadaya, maadaama maanta cidda ugu weyne wax sariftaa waa sariflayaasha dowladda ruqsadda ka haysto, cid kaleba maaha. Marka haddii maanta dowladda kuwa gacanta ku dhigto oo waxa weeyaan qofkii khalad sameynaya ama suuqa madow dhiirigelinaya, hadday dowladda tallaabo ka qaado, waxa u fududaanaysaa shacabkii iyo iyadaba inay wax weeyaan suuqaasi runtii deganaado, sarifkana inta iyadu soo jaangoysay runtii uu noqdo oo ay gacantana kaga dhigto waxa weeyaan sarifaadka. Waayo dadka sariflayaasha qaarkood waxay sameeyaan lacagta doolarka iyagaa la baxa, oo qofku hadduu maanta shilin u baahdo hadduu baahdo inuu dollar sarifo wuu helaya, laakiin hadduu baahdo inuu dollar dib u helo isagu heli maayo. Marka taana dowladdii runtii gacanta ku dhigto waan qabaa haddii taa la sameynayna wax badan hagi karaa.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa Muuse Cabdi oo ah falanqeeya dhinaca dhaqaalaha ah oo bartan aan ku falanqeynay arrimaha dhinaca sixir bararka ee wakhtigan ka taagan Somaliland, iyadoo oo loo diyaar garoobayo doorashooyinka madaxtinimada iyo ta xisbiyada ee dhici doonta 3-tobanka bisha November. Intaan falanqeyn tan lamid kulmi doono, waxaad ka tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.